Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka 10 kuliyadood ama 10 kuliyadood oo aad ka barato ama digrii oo aad ka barato jaamacadda waxay kuu horseedi karaan in aad noqoto qof taajir ah ama lacag ka helo kuliyadahan soo socda ee aan halkan ku sheegi doono. 10-kan digrii haddaba ha u daymo la'aanin haddii aad rabto in aad noqoto qof taajir ah oo lacag ka sameeya wixii oo bartay. Sida aan ka warqabno, waxaa jira kumanaan jaamacadood iyo kumanaan digrii oo kala duwan oo ay jaamacaduhu bixiyaan. Hase ahaatee, jaamacadaha bixiya kuliyadaha waxaa dhigta arday aad u tiro badan, kuwaas oo mustaqbalka rajeynayo in ay ku helaan waxa ay baranayaan lacag inay ka sameeyaan. Haddaba daawade, waxaan halkan ku tirin doonaa 10-kan kuliyadood oo soo socda. Inkastoo 100% aynan damaanad qaadi karin in aad noqoto qof taajir ah, haddana waxaan isku dayi doonaa in aan bal wax idinkaga sheego in fursadaha loogu naqan karo qof taajir ah ama lacag laga sameyn karo ay aad u badan yihiin. Kuliyadda koowaad ee ugu fursadda badan ee lacag laga sameyn karo waa maadada engineerinka. Listiga maadooyinka ugu wanaagsan ayay kasoo gashay kaalinta koowaad marka la fiiriyo bachelor iyo master. Haddaba maadadan engineerinka ayaa leh branchyo ama qeybo kala duwan sida electrical engineering, mechanical engineering, aeronautic engineering. Maadadan ayaa leh branchyo kala duwan sida electrical engineering, mechanical engineering, aeronautic engineering, chemical engineering iyo kuwo kale oo badan. Engineering degree waa mid aad ugu habboon kuna wanaagsan degree ahaan, taasoo kugu hogaamin karto inaad ku hesho shaqo fiican ama fursado fiican. Shaqooyinka aad ku heli karto waxaa ka mid ah inaad noqoto civil engineer, engineer guryaha dhiso, ama inaad noqoto mechanical engineer ama cartographer, environmental engineering ama biomedical engineering, chemical engineering. Waxaasoo dhan waa ka baran kartaa kuliyadda engineeringka dhexdiisa, waa ku takhasusi kartaa. Haddaba engineeringka ama engineering degree waxa uu isticmaalaa luqad adag iyo cilmi baarisyo si uu u abuuro shay ama walax kaasoo dadka ay ku munaafacsadaan. Haddaba haddii shaqooyinkan uu qofka u qabto si wanaagsan oo si wanaagsan waxna usoo barto, waxaa xaqiiq ah in uu heli doono oo uu sida saxda haddii uu u qabto. Maadooyinkan engineerinka waxay u baahan yihiin xisaabaad tiro badan iyo cilmi baarisyo iyo aqoon aad u tiro badan. Haddii qofka bartay uu shaqada si wanaagsan u qabto, haddaba waxaa suurtagal ah in qofkaas uu ka helayo lacag aad u tiro badan iyo mushaaraad tiro badan inuu ka heli doono. Kuliyadda labaad ee kasoo gashay kaalinta labaad ee ugu fiican ee fursado laga sameyn karo waa maadada medicineka ama daaweynta. Adduunyada maanta aan joogno, bini aadamku waa ay jiradaan mar walba. Inta noloshooda ah ee ku jirto, qofka waa uu xanuunsadaa, waxa uuna u baahan yahay caawinaad daawo, sida cudurrada dilaaca oo kale haddii ay dhacaan. Dadka ku takhasusay daawooyinka waa kuwa mar walbaba loo baahan yahay. Daaweynta bini'aadamka iyo daaweynta xayawaanka labadaba waa loo baahan yahay. Daaweynta xayawaanka waxaa loo yaqaanaa veterinary medicine. Shaqada ay qabtaanna waa mid loo baahan yahay. Inaad digrii ka qaadato medicinkana waa xaqiiq in mustaqbalka aad lacag ku heli doonto oo aad shaqo ku heli doonto. Waxaa noqon kartaa haddii aad medicine barato ama aad ku takhasusi kartaa optometrist, psychologist, pediatrics, nurse, pediatrician.
Dentist, gynecologist iyo kuwo kale oo badan. Maadada saddexaad ee lacag laga samayn karo waxaa ka mid ah siyaasadda. University courses ama jaamacadaha, koorsooyinka jaamacadaha lagu dhigo ilaa iyo heer post graduate ama heer master degree waa ka samayn kartaa siyaasadda. Haddii aad siyaasad barato, waxaad awood u leedahay inaad maalgashato shirkadaha private-ka ah. Siyaasaddu waa mid ka mid ah waxyaabaha awood kuu siinayo inaad noqoto maamule, wasiir ama xildhibaan iyo wixii la midka ah. Maadada afraad ee awoodda kuu siinaysa in aad lacag ka samayso waxaa ka mid ah maadooyinka dhaqaalaha la xiriira. Maadooyinka dhaqaalaha la xiriira inta badan waa ka heli kartaa bachelor iyo master, ilaa iyo waxaad gaari kartaa PhD. Waxaa ka shaqey kartaa hay-adaha dhaqaalaha ka shaqeeya. Waxaa noqon kartaa la taliye ka shaqeeya arrimaha maalgelinta ha ahaato, waxaana ka diyaarin kartaa ilaa iyo heer master. Waxaa ka shaqeyn kartaa bangiyada. Waxaa noqon kartaa accountant ama xisaabiye, financial analyst, qof falanqeeya arrimaha dhaqaalaha. Sidoo kale aqoonta cilmiga dhaqaalaha haddii aad barato, waxay kaa dhigaysaa qof haysta xirfad wanaagsan oo uu mushaar fiican ku heli karo. Maadada shanaad waa computer science. Computer science, barashada computer science-ka waa mid ka mid ah maadooyinka waqti xaadirkan ugu wanaagsan ee la barto ee adduunyada waxay usii guureysaa habka digitalka ama computerka. Dadka maanta dunida ugu taajirsanna waxay ka taajireen waa teknolojiyadda. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Mark Zuckerberg oo Facebook leh, waxa uu ka taajiray teknolojiyadda. Haddaba dadka ku takhasusa computer science-ka ee aqoonta fiican u leh waxay ku takhasusi karaan, haddii aad ugu talagasho, software developer, computer programmer, web developer, computer hardware engineer iyo wixii la midka ah. Intaba waa baran kartaa, waana noqon kartaa. Haddii aad noqoto software developer, maanta aad ayaa lagugu baahan yahay, waxaana ka heli kartaa qof yacni lacago tiro badan ayaa ka samayn kartaa. Shirkadaha ayaa u baahan maanta in aad u noqoto software developer. Sidoo kale maadooyinka lacagaha laga sameyn karo waxaa ka mid ah lawga ama maadada sharciga. Maadada sharciga waxay leedahay qeybo kala duwan iyo takhasusaad kala duwan. Lawga waa koorso aada u fiican, kaasoo aad ka diyaarin karto ilaa iyo bachelor ilaa master ilaa PhD. Law degree ama sharciga haddii aad ka qaadato degree, waxaa ka shaqeyn kartaa hay-ado kala duwan, ha ahaadaan kuwa dowliga iyo kuwa private-ka ah. Hay-ad walba maanta waxa ay leedahay la taliyayaal dhanka sharciga ah, waana u baahan yihiin sharci. Waxaa ka mid ah oo aad lacag ka samayn kartaa agriculture-ka. Haddii aad barato agriculture, cilmiga beerashada, waxaad awood u leedahay in aad dhaqato xoolaha ama inaad feerato beeraha. Maanta Soomaaliya, sidaan ka warqabno, beeraha aad ayay muhiim ugu yihiin dadka Soomaalida. Dhul ayay beertaan ama xoolo ayay dhaqdaan. Haddii aad cilmiga beeraha barato, waxaad awood u leedahay in aad beer samaysato, kadibna aad ka munaafacaado. Waxaa kaleento maadada sideed waxaa ka mid ah architecture. Haddii aad barato architecture, waxaad awood u leedahay inaad design gareyso, abuurto dhismooyinka, inaad noqoto engineer wax qaabeeya oo design gareeya ayay u badan tahay, sida dhismayaasha waaweyn. Lacag ayaana ka samayn kartaa. Maadada sagaalaad waa biology. Haddii aad barato biologyga, waxaa awood u leedahay inaad ka shaqeyso isbitaalada, inaad ku noqoto macalin. Sidoo kale, sidaan ka warqabno, biologyga waa barashada noolaha iyo noolayaasha, the study of life, waa barashada nafta iyo noolayaasha siday ula xiriiraan in relation to the community. Biologyga waa maado aada u weyn, Waxayna leedahay optiono kala duwan. Haddii aad biology barato, waxaad awood u leedahay inaad ka shaqayso lababka cilmi baarista. Biology waa degree aada u wanaagsan oo qofkii ku takhasusana uu lacag fiican ka sameyn karo. Maadada 10aad waa communication. Haddii aad barato communication, waxaad taqaanaa sida dadka loola xiriiro, sida dadka maskaxdooda loo akhriyo, sida aragtiyada dadka loo bedelo. Waxaana ka shaqeyn kartaa media planner ama qofka miidiyaha madaxda ka ah ay qorsheeya qaabka u shaqeeya miidiyaha. Waxaa ka shaqeyn kartaa social media ayaa ka shaqeysan kartaa. Waxaa noqon kartaa human resource management ayaa ka shaqeyn kartaa. Sidoo kale waxaa inkastoo ay leedahay branchyo kala duwan, waxaa noqon kartaa saxafi. Waxaad furan kartaa xarun social media adiga gaara u leedahay. Waxaa u shaqeyn kartaa shirkadaha. Haddaba maadada communicationkana waa maado aada muhiim u ah. Daawadayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddaba 10kan degree ee aan kasoo hadlay, hadba midee ayaad adiga jeclaan lahayd?